Iyadoo walaalo isku gurmanaya, isku damqanaya inaynu noqono, insha Allah. Maasha Allah, maanta xoolaha dee lacag badan waa loo ururin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, laakiin waxaasoo dhanba waxa ka habboon dee dhowr jeer bay nagu soo noqnoqotay dadkeena inay dhibaatadu taabato. Mar walba lacag la ururiyo oo loo gurmado waxba uma tarayaan. Dhibtu halkay ka imanayso in la taabto oo wax uga qabanno, oo hadday abaar tahay iyo hadday biyo kusoo fatahaya tahayba, webiyadaas kusoo fatahaya maalin walba soo noqnoqonaya in wax laga qabtaa habboon. Ma aha inaan lacag uun aan maaragtay ururino maalin walba. Insha Allah waxaan isku dayaynaa taata xigta dhulka fatahaadda webiyadu ay kasoo fatahayaan dadka inaa laga sameeyo hordhac inaanay biyahaas dib ugu soo fatahin haddii Ilaha yidhaahdo. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, marti sharafta waan salaamayaa, rag iyo dumar ba iskugu yimiday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa khayr iyo isjeclaysi iyo Soomaali jacayl iyo walaaltinimo inayna dhex marto, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay gabdhaha waa hormuudkeenna. Ummad soo qaxdo annaga uguma horeyno. Horteen ayaa la qaxi jiray. Reer Yuhuud ayaa hadda ka hor soo qaxeen. 100 sane waxay ku murursanaaneen yaa Yuhuud ah. Markaasay waxay go-aan ku gaareen, maadaama dadkoodii dad kala guursadeen, wiilkii gabadhii oo wiil Yuhuudiya dhasho ayaa Yuhuud ah, kii aabbihii Yuhuud yahay Yuhuud maaha. Marka Soomaali waxa ah ninkay hooyadii Soomaali tahay. Naaymeqane dadka ummadda ku noolna waa u ducaynaynaa, maadaama ay aada noo garab istaageen, maasha Allah, iyo ururka Spain. Ilaahay wax khayr qaba Allah siiyo.
Annaga haddaan reer Bareeda nahay, dad badan arrinteena ka maaragtay ka qayb qaatay, oo ugu horreeyay Sheekh Daahir iyo Sheekh Maxamed Nuur Cali Amiin, culamo badan, alxamdulilah. Hooyooyinkan waxaa waye, maasha Allah, kaa dadka laga soo qaaday oo noo fududeeya ayaka waay. Marka hooyo macnaha waxay hooyo ku noqoto waa wiilka, waa laba qof oo Alla isku kabay oo maaragtay go'aan mid kale uusan waxba naqan karin hadduu ka maqan yahay. Marka hooyooyinka Allah barakeeyo, raggana Allah barakeeyo.
Maanta mar aan meel gaara fadhinaya, nin wuxuu ka dhawaajiyey dumarkaa wax bixiya. Xaqiiqdii waa dumarku dabad iyo gudaba meesha Soomaaliya ka dhiman weyda waa dumarka. Xaqiiq weeyaan, taa waa la qiraya, cid beenin kartaa ma jirto. Allah idin barakeeyo dumar. Hooyadii baa ku jirto, taa ii dhashay baa ku jirto, walaa taa dhala baa ku jirta. Allah idin barakeeyo. Dumar baa Soomaaliya ka dhiman la'dahay, xumaan oo dhanna rag baa wada.
Dheeraanayno annaga waxaan ka soconnaa jaaliyadda Soomaalida ee West Friesland. West Friesland in wax laga yaabaa Groningen iyo Leeuwarden si, laakiin waa Hoorn iyo nawaaxigeeda. Waxaan nahay jaaliyad Soomaaliyeed, jaaliyadaha kale kama weynin, laakiin mar walba waxaan isku daynaa inaan wixii dhib jira, dhib Allah naga, inaan ummadda Soomaaliyeed kala qayb qaadano. Marka lacagta maanta aan wadno, aan soo ururinay, ay soo ururiyeen dumarka Soomaaliyeed, maasha Allah, in la xaqiro maaha. Annagu magacaan iska wadanaa, waa lacag dhan waxaan u dheeynaa khasnajiga 1600 oo euro. Oo aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxaa laga sugaa waxa waa 1600. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa dumarka, leanna ayagoo siday noo keeneen, ayagaa soo dhibtooday, ayagaa soo shaqeeyay. Annaga waxay nagu sharfeen inaan shirka geyno bes. Marka ayagaa lagu abaalinaya Ilaahay ka soko.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay masiibadii ka dhacday degmada Beledweyne. Ehelkii ay ka dhinteenna Ilaahay samar iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samar iimaan Allah ka siiyo, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan u rajaynayaa caafimaad deg deg ah. Dadkii kale ee ka badbaaday iyagana maanta bannaanka magaalada ku noolna inay masiibadaa ku dhacday, Ilaahay waxaa ugu baryaa inay ku sabraan masiibadaas, inay ku sabraan. Sidii hortayba dhammaan jaaliyadaha ay u ammaaneen hooyooyinkii hawshaan sida weyn uga soo qayb qaatay oo noo fududeeyey in aanu waxaanu wadno ay gacanteena soo galaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Iyaguna ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Odayaashii iyagana habeen iyo maalin ordaayey oo hawsha iyagana suurtogeliyey, iyagana waa u mahad celinayaa. Dadkii qaaraankan sadaqadan wax ku darsaday, iyagana Ilaahay waxaan ugu baryayaa in sadaqadooda sadaqo berito anfacdo oo qiyaamaha miisaankooda u anfacdo Ilaahay inuu uga dhigo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد، dhammaan martida meel fog ka imaatay iyo martida meel dhow ka imaatay waa u mahad celiha. Waxaan u mahad celiha telefishinyada, waxaan u mahad celiha hooyooyinka. Kuma sii dheerahayo, hadal dheeran looma imaanin, laakiin reer Alkmaar anigoo ka socono waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ku wareejino 1390 euro iyo 20 euro, $20 oo gooni ah. Maamo kamida customerkaynana waxay soo sadaqaysatay 100 euro, waxayna ka degan tahay magaalada ay degan tahay waa magaalada Veenendaal. Intii sadaqaysatay ee dhiibatayna waxaan Allah subxana watacaala u weydiihaynaa in Ilaahay miisaanka aakhir u saaro. Guddiga iyo dhammaan qabaqaabyada iyo dhammaan waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna ajir xasnaa laydinka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa Ilaahay mahadiis marka horeeto muslim naga dhigay, sukaayo keena meeshaan in aan wax sadaqaysano, sadaqana soo aruurino. Midda labaad, alxamdulilaah, Ilaahay iga dhigay Soomaali. Maanta waxay ila tahay inaan meel cidlaan iiga tegaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaa idinkugu mahadcelinaya maadaama Soomaali oo dhammaan weyn yar aad kasoo wada qayb gasheen dhibaatadii walaalaheen gaartay. Aniga waxaa ka socdaa Soma Taxi, waa dhalinyaro ku shaqaysata baabuur tagaasi. Waxaan dhegeystay guddiyaal badan oo dhahaya gabdhaha naga soo qayb galay, gabdhaha lacagta noo soo arooriyey, laakiin anaga gabdho ma haysano, wiilal keliya dhahnay. Marka horta aaday u fiican tahay insaan mar walba laiskugu duubnaado. Wixii aan sheegi rabna horaa loo sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, waxaan yacni aada maanta ugu faraxsannahay walaalaha Soomaaliyeed oo u soo gurmaday dhibaatada ka dhacday gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa dadkii ku dhintayna Ilaahay uu naxariisto, kuwa muxuu ahaa ku hanti beelay, kuwa dhaawacana Ilaahay caafimaad siiyo, kuwa ku hanti beelayna Ilaahay uu saacido oo xag Ilaahay uu ka caawino. Arrintan maanta farax bayna gelinaysaa, waana wax aan muxuu aha hidde iyo dhaqan u leenahay haddaan Soomaalidana. Marka waxaa weeye Soomaalida inay sidaas isugu gurmato waa hiddaheedii iyo diinteedu waxay farayso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Marka sidaas ayaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo muxuu ahaa na farax gelinahaya gabdhahanagii Soomaaliyeed markii dalka dhibaatadu qabsatay inay u gurmadeen, inay muxuu ahaa intii dowlad la'aanta ayagu ay dalka dowlad ka ahaayeen oy qoysaskii ayagu ay biilahayeen, wax kasta oo khayraadana hormuud ay u yihiin. Marka ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa khayrkoodana inuu u badiyo, Ilaahay muxuu ahaa Jannatulfirdowsana ku abaalmaryaan Ilaahay uga baryaynaa. Muxuu ahaa hadda waa in laysku xidhnaado.